Ilaahayna subxaana wa tacaala nebiga wuxuu ku leeyay: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati dunya." Nebi Maxamed baa looga digaya, indhaha u taagin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan ugu raaxaynay dadka qaar ka mid ah ee nolosha flowerkeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda ah. Maxaa loogu raaxaynayaa? Linaftinahum fiihi baa Ilahay. Nimca kale maahe, waa fitna, waa imtixaan, waa nimuu su'aalo kororhsaday, raba inuu aakhire ka jawaabo. Aakhire waxa xisaabta ku badatay buu nebigu yidhi maxay? Muthaqali, kuwa isculaysiiyey. Faaza almukhafifuun baa la yidhi. Waxa hore u liibaana baa la yidhi qolada isfudaydisay. Ninkaan wax badan oo laga xisaabo lahayni hore uu maraya. Idan foqoradaa jannada ka hor gasha akhniyada inta badan, waayo akhniyadu xataa hadduu ahlu janno ka mid yahay, waxa uu ku hadhayaa xisaabtankii maxay? Min ayna iktasabta, xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisiyo warkeedii oo dhan. Laakiin ninkaan wax laga xisaabiyaba sidanini, isagoo horu meesha uga gudbaya. Walidalik buu nebigu yidhi kuwa isfudaydiya ayaa dheeraynaya.